Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan inii salaamayaa dhammaan ummadda reer Jabuuti. Waxaan halkan leeyahay, iga gaadhsiiya ragga maad aragtay kasoo hadlaya ee miidiyaga u qaabilsan, hadday wariye yihiin iyo hadday maad aragtay in Aadan Sahan ugu horeeyo iyo odayga xildhibaanka isku sheegayee leh safaaradda Jabuuti waa in la xidhiyo, maxay waa in la dareeriyo. Mid iga gaadhsiiye. Aadan Sahanow, waxaad tidhi Jabuuti tallaabo weyn baan ka qabanaynaa. Tamarta iyo tallaabada aad Jabuuti wax kaga qabanayso, 500 oo wiilaloo tolkaayo ilmaadeeradaaya uu ugu wen yahay adeerkaa Faysal Bootaan ayaa tamar u yeelan lahayd aad kusoo sii daysid. Kow, waxaad tidhi waa inaan wax walba aanu ka xidhnaa in adeer gacaliye. Aniga tamaada igama kaa yimaado, baradha igama kaa timaado, bariis igama kaa yimaado, baasta igama kaa soo gasho, dhuuni oo dhan igama kaa yimaadaan. Labada adigaa dheef igu qaba, adiga ayaa dheef igu qaba. Aniga markaan Jabuuti ahay, qaran ahay, mid baan kuu sheegayaa oo qodob ah. Waxaad igu qabtaa baasaboorradayda iyaad shirarka caalamiga eed ka qaybgelaysid, magaca Somaliland kaga qaybgelaysid, baasaboor Jabuuti baad horta ku tagtaa. Eedada adnaana markhaati ka ah oo nool oon bartayda soo dhigay. Kow, waxa kuu ah bangiga Jabuuti wuxuu damaanad qaaday lacagta shilimaadka aad magaca ku qoratay. Damaanad waxaa ka ah oo damiin kaa noqday bangiga Jabuuti ee dhexe. Internetka aad isticmaashid Jabuuti baa ku siisay xadhkaha. Eeg, marka ha igu kalifin markaan qaran ahay, ha igu kalifin waxaanad mahadin oonad mahadinayn inaan geysto, ha igu kalifin. Jabuutina carcar iyo booto way ka weyn tahay, waayo adigaa ku nool Jabuuti, Jabuuti kuguma noola. Hadday buul tahay iyo hadday diimis tahay iyo hadday tahay bulaacad, kabiyo xeerkeedba waa la isku tuuraa. Baasaboorkeeda u dhig, internetkeeda u dhaaf. Damaanada bangiga ay kaaga qaaday Jabuuti, lacagtaad ku isticmaalaysid haatan ee dadkaagu biishanayaan, Jabuuti baa damaanadeeda haysay, dhulka u dhig, waayo kabiyo xeerkeedba waa la isku tuuraa. Hantida u badan ee adeeradaha haystaan halka ay dhex yaalaan ay kayd u ah waa Jabuuti. Marka aad leedahay albaabaanu furaynaa, albaab la furay albaaba loo furuu leeyahay, taana ogow. Waayo waa inaan bal xaqiiqda aan ka wada hadalno dee, oon qaawani ku wada sheekaysano xaqiiq. Marka aad leedahay albaabaanu ku furaynaa, adeer, albaab la furaay albaabooyin badan oo loo furay ayay leeyihiin, taana ha kaa dhaadhacsanaato. Aniga waxba ha ii bootaynin. Ani faradkii la i faray ee faradka ahaa wixii aan qabanayay baan ka qabtay. Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar aad laba ka kala dhigaysaana iyo shacabka, kelmadda Ismaaciil uu yidhaahda shacabka reer Jabuuti mucaarad iyo maxaafidba madaxweynaha Jabuuti bay u daba taagan yihiin, ayna ku taageerayaan, hadday qurbajoog yihiin iyo hadday qaranjoog yihiinba. Sidaad adigu adeerkaa aad u taabacsan tahay qadiyadda qarannimada aad ku faanaysid, aad leedahay qaran baan raadsanayaa, ayuu ka reer Jabuuti sheeganayaayna uu madaxweynihiisa u daba joogaa. Marka ha isku dayin. Qaar kaloo waxaan arkayay lahaa qof reer Jabuutiya haddii lagu arko magaalada, adeer, dad magaalo jooga wax lagu sameeyo, dad kaloo magaalo jooga wax lagu samaynaya, taana ha kaa dhaadhacsanaato. Marka ayaan la isku fududaan, iyaan la isku fududaan. Haddii la isku fiirfiirsado, waxyaalo badan oo fiirsiga keenaya baraha imanaya. Mid kalena waa ininii sheegaya, iga gaadhsiiya qof allaaliya qofkii cajaladan soo maad aragtay ay ka hor timaado, iga gaadhsiiya ragga maad aragtay halkaa kasoo hanjabaya, daaqadaha uga rida. Mid baan kuu sheegayaa walaalo, meeshan yar waa meel awliya fadhido, waa meel maad aragtay dad Ilaahay karaameeyey ay fadhiyaan. Meel loo booteeya ma ahin, meel wax loogu yidhaahda ma ahin. Waxaad tidhi Eritrea, Eritrea, Eritrea waxaad igaga celinaysid Waxaad Eritrea aniga igaga celinaysid, waxaad samaysan lahayd Raxmo Yar iyo Fihiimo Quujaad iskaga celin lahayd. Beenaha faafay ka mid tahay. Eritriyaanna uga soo gurmanay. Waxaad ii soo gurmatay maleh. Ciidan iyo cudud ayaan leehay ay Jabuuti haysataa, taana ha kaa dhaadhacsanaato. Mid kaleaan kuu sheegayaa. Waxaad tidhi madaxweynuhu waa inuu, maad aragtay, inin haddii kan uu ka jari waayo, ka kale ka jari waayo, shacabkaa wax ka qabanaya. Shacab wax laga qabtaay, shacab wax loo qabtay leeyihiin. Shacab wax laga qabtaay, shacab kaloo wax loo qabtay leeyihiin. Taana ogow. Markaa ka fiirsa hadallada intaanad felin. Adigoo turjumaanaad rabtaa inaad annaga meel sare aad nooga soo hanjabtid ood qarankayga kusoo aflagaadaysid. Madaxweyne maxay haydaana Ismaaciil Cumar Geelana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa uu qabtay waajibkii saarnaa. Ummadda Soomaaliyeedna ma kala jarayo, dal Soomaaliyeedna ma kala jaray. Waanan ku garab joognaa, waanan ku taabacsannahay. Waxaanu leenahay sabcan wadaacan yaa Sayid Ismaaciil Cumar Geelle. Qaar waxaan arkayay googaradda inantooda Khadra Maxamuud Xayd ku dhegan. Adeer, Khadra ninbaa qaba, awlaad u dhashay. Awlaaddana idinkaa waddooyinka u joogsada, dariiqyada u joogsada oo yidhaahda abti. Awlaaddaada abti leedihiin ayay dhashay. Horta ogaada, awlaaddaad bannaanada u joogsanaysiin ayay dhashay Khadri eed abti leedihiin, Ismaaciilna dhalay. Taa ogaada. Marka ha isku furina. Midaan kale nugu dambaysiinaya hadalkayga waxay tahay, adeer, ha naga keensanina, hana nagu kalifina waxaydaan mahadin. Waa digniin. Waxaydaan mahadin hanaga keensanina. Qaar waxaan shee arkayay lahaa garab joog. Adeer, garab joogga aad sheegaysid, taada horta dhulka ii dhigi maysid, anna sidaasoo kale tayda dhulka kuuma dhigayo. Mar walba waxaa ka horeeya qarannimadayda, jiritaanka Jabuuti baa wax walba ka horeeya, wax walba kaasaa ka horeeya. Qadiyadda qabiilkayguna wax walba waad aragtay, isagaa ka muhiimsan. Marka ha isku darina. Haddaan shalay garabku siiye, kama dhignaanaysa inaan anigu tayda dhulka kuu dhigon, adiga taada kugu wato. No, waayo adiguba ma samaynaysid. Waxaanad u samaynayn markhaati waxa kaaga ah shalay toole xeerkii dadkii lahaa, dhaqanka lahaa ee deegaankugu lahaa ayaa diiday oo tiri dareen dad kale leeyihiin baan la dareenahay. Marka labadaasi ismale. Marka waxaanu odhan lahaa sidisididiina maahine, dhuludhiciina hoos u hubsada. Miidiyaaganna waa la wada joogaa, cidaad kaga afwaxaysantihiin male. Lowgan aad sheegaysiina xidh cirow aad leedihiin, cira hadduu ku dhaco carwaagu yuu beryin. Cidda dan ku qabtaa la ogaan doonaaye, cidda dan ku qabta iyaa la ogaan doonaaye. Cira bal waa kaase subaxa beri toola insha Allah ha ku dhaqaaqo, xuduudda ha xidho. Waa isagaa dan ku qaba. Joogitaanka uu jooga ninbaa sababay, ninbaa sababay. Marka aad baan inii salaamayaa ummadda reer Jabuuti. Waxaan ka codsanayaa rag iyo dumar, waayeel iyo ciroole iyo caananuugba, in madaxweynahooga, qarankooga ay daba joogsadaan. Today nin walba waad arkaysaan intuu kuu soo jiro, ku bannaan jooga iyo ku meel kale joogaba, inuu Jabuuti uu rabo, uu damacsan yahay. Waa kii ay ka dhaadhacsan tahay Jabuutinimadu, waa kii ay ka dhaadhacsan tahay qarannimadu. Kii kale dhuuni joogow, dhuuni joog iyo dheefku joogow, waad garanaysaa. Tan Jabuuti baa la idhaahdaa. Jabuutinimadaadu haddayna ku deeqaynona ku buuxinayn hankaaga, adeer, meelaha aad aaminsan tahay baad tegaysaa. Tan Ismaaciil Cumar baa ka taliya. Hadalka Ismaaciil Cumar yiraadana waa muqadas, waa la qaadanaya. Cidna looma aabba yeelayo, cid loo aabba yeelaya kaan doonayno iska dhig xilka iyo waxaad haysid, xaafadiinni aad. Wabilaahi towfiiq. La isku dhuuman maayo, la isku qumaad aragtay gacalsan maayo, la isku meeraysan. Walaalnimadu waa walaalnimo, laakiin waa la kala leeyahay.
Haa, walaalnimadu kama dhigna walaalkay baa tahay sidaan doon ahaan kaa yeelay adigu in shidhe. No, ninka diida sinaantaydaana waan diidayaa sarrayntiisa, taasaana aaminsannahay. Marka walaalnimadu waa halkeega, waxa la kala leeyahayna waa la kala leeyahay. Wabilaahi towfiiq.